Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo u weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ayaa waxay gaadheen xarunta gobolka Shabeelle Goday, kuwaasi oo saarnaa diyaarad u khaas ahayd. Socdaalka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu khuseeyaa xadhigka jarka maalinimada Jimcaha uu madaxweynuhu xadhigga ka jari doono ceelkii u horreeyey ee isagu ah mid shidaalka ama saliidda qaydhiin laga soo saari doono, taasi oo ah hadal dhegtuun ay maqli jirtay, balse haatan ay tahay mid isha iyo caqliga ummadaba si toosa u gala. Waxaanay tani dhabbaha u xaadhaysaa dhabbihii horumar ee xisbiga horumarinta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday, horena ugu ballan qaaday inuu dowlad deegaanka ka dhigi doono dhul nimcaha, taasina uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu hormuudu yahay, iyadoona maalinimada Jimcaha si rasmiya xadhigga looga jari doono ceelkaasi oo noqonaya kii u horreeyey ee isagu ah mid shidaalka iyo saliidda qaydhin laga soo saaro. Waxaanay dhegta bulshadu hore u maqli jirtay in ceel biyoodun xadhigga laga jare. Haatan ceelkii shidaale ugu horreeyay ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Shabeelle, magaalada Goday xadhigga lagaga jari doonaa. Taasina waxay ka mid tahay horumarada iyo la tallaabsiga caalamka ee xisbiga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsanayo sidii uu bulshada ugu horumarin lahaa. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.